Ayaa wafdiga warqada la siiyey inuu de waxan ay arrimahan la seexdaan. Marka Etoobiya dee danteedii bay fulinaysaa, ma garatay? Marka wayba igol yihiin iyagu. Eeg, Etoobiya marka hore aqoonsiga iyo inay yimaadaan way ku adkayd. Halo?
Waan ku maqlaa.
Halo?
Haa Cali walaal, may maqlaysaa?
Ha, kuma leh, sorry, sorry.
Dadka in badan baan may walaalo ku soco, may dadka u kaleer garee.
Qofan dhaafay.
May ku soco, update garee dadka.
Qofkaas saxeexa dad badan baan ogeyni.
Maya, waxaan doonaya inaan yar dadka yar fahansiiyo Etoobiya inay aqoonsiga dowladdeena ay hor dhigtay marka hore, haddii ay doonaysa inay hor timaado aqoonsigan kala qaadanno. Marka way ogolaatay. Iminkana sheeko isbedeshay, sidaa doontid u kaalay, aqoonsiga ka tuura, daaqadda ka tuura, wax walbaan seexaynaa ee meesha timid. Marka ninka Etoobiyaanka ma dantiisa ka raacayaa mise waxa weeye inaan
Maya, dee Somaliland ereygaasi Somaliland way ogyihiin oo inaanay waxba ka qaadanayn way ogyihiin. Saxiixay la galeen waa qaar kale oo la hoos dhigo aad u weyn weliba ee ku socaana hadhowta kusoo noqon ka hadlaya.
Maya, waxaan doonaya inaan in yar baan ka dhegeysto ila maalinka la hadlayo. Waxaa la ii sheegayey even madaxweynuhu nin odayo rag badan nusaqaano asxaabna madaxweyne la kulmay ayaa waxaa la ii sheegayaa inuu even madaxweynuhu u sheegay, waxaa sheegaya Muuse sheegaya, uu sheegay inay raggan baacamushtariga reer Somaliland ay sheegay ninka la yidhaahdo ay sheegeen Dahabshiil iyo ninka kale Telesom, iyagu kuwa ugu waaweyn ee dalkan inay qaataan afkiisa laga heba layidhi. Marka arrinta iminka anigu soo ka noqoto waxa weeye ninkan la diray, waftigan la diray ee ina dadku ogeyn ee iminka la sheegayo.
Somaliland baad dirtay soo ma?
Haa, ninkan waxaa lagu leeyahay nin Somaliland yimid
Marka Caliyow, Cali Galobolo, markaa ma xildhibaanada Soomaaliya baad markaa dadkan loo dirtay arrintan?
Ninkan xildhibaan buu ahaan jiray, laakiin dowladda Soomaaliya kuma jira, laakiin waa nin siyaasi oo halkaa jooga, Xamar buu ka yimidba.
Marka ninku Ma siyaasi Muqdisho jooga mise waa siyaasi Hargeysa jooga oo imika Somaliland?
Inaad maqli jirteen garan. Waa siyaasi Muqdisho ka yimi.
Muqdisho ka yimi Cabdiraxmaan waa imaade Ruma, wuxuu joogay Hargeysa 4 cisho qura.
Waka marka
Waa kane dhegeysta bade anigu may dhegeysta
Marka dadkeena saa ugu sheegnaana muhiim bay tahay. Waa siyaasi reer Muqdisho ah.
Ku soco Cali
Dhegeystaba waa kane.
Warqad waanu sita Cabdiraxmaan uu ku tagayo safarada ugu baxayo, dowladda kula kulmayo. Marka jooggaa hoose Somaliland ku socotaa oo dhinacii kale ah, ma garanaysaa, weliba dee Soomaaliya ah, meesha aad aragtay ee Axmed Madoobe ka dhaqaaqay, ee Deni ka dhaqaaqay, ee inagu cirkiga dhulka aan isu nahay ayaa dee lina hoosgeeyey. Safarka Somaliland ku jirta Cabdiraxmaan inuu kashay oo in adeerkaa ku jirta, waana markii koowaad ee dowladeennu ay isticmaasho madaxweynaheenu nin in adeerkii ugu dirto, si qarsoodiyo ugu dirto, maxay safar iyo inuu inagana matalo. Waraaq baan u sitaa kaaliyaha walba caynkana mudana looma sheegin, maynaan dhaarsan. Madaxweynaheennii laynoma sheegin dee inuu caafimaadkiisu wax kasii noqdeen oo cid kale dee ay shaqaynayso. Marka wuu jiraa, maxay dahay, dhaqdhaqaaqu, safaraduna way jiraan, joog hoose ku socdaan. Maxay dahay, isbeddelka laynoo sheegaya de waa kaa maanta ka farxiyey Xasan Sheekh ee aad arkayso shalay iyo maanta sawiradiisii aad soo eegayso, muuqaaladiisa qura ayaa de kutusaya sida u kala yihiin. Marka de waa waxay la tahay dadkaan ogeyn baan dee u sheegayaa iyo adigaba oo dee su-aasha weydiiyey, dhaqdhaqaaqa ka mid baynu, laakiin waa qarsoodi.
Ibrahim, dowladdu iyadoo xaq u leh inay cid kastoo la kulanta oo sidii madaxweynihii hore Muuse Biixiba shalay ula kulmayey ula kulmi kartaa, maxaa kalifay haddaan taada ku raaco qarsoodiga?
Cabdishakuurow, waa su-aal muhiim ah. Dowladdu iyadoo mandate u haysata inay la kulanto oo ay xaal iftiin baa la qashaaya ay duhur cad la kulanto, sidii Muuse Biixiba uu la kulmayey Farmaajo ee uu gartiisa u akhrisanayay public inagoo daawanayna, maxaa u diiday? Waa su-aal isweydiin leh. Waxa weeyaan marka waxay ku kala duwan yihiin Muuse Biixi iyo qoladani waxa weeyaan daacaddarro, daacad baa jirin. Marka aad wax qarsanayso ee wixii ummaddani doonaysay iyo jihadii ummaddani u socotay aanad u soconin, dee waa qarsoodi waxaagu. Taasaa sabab qarsoodiga keenaysa. Tali u kala duwan yihina waa taa. Qofka daacadda ah wixiisu waa caddaan. Iminka anigu dee waan hadlaa, waxaygu waa cadi, ma qariyo waxba. Wixii qalbigayga ku jiray ee calooshayda ku jiray baan ka hadlaa. Qofka wixii qalbigiisa ku jiray iyo afkiisu ay kala duwan yihiin, dee waa sida Qur-aanku inoo sheegay, waa munaafiq ba.
Munaafaqadda la sheegaya waa intaa. Siyaasaddu way sheegaysaa in meelaha qaar arrimo diblomaasiyaed si diblomaasiya looga hadlo oo dee ay diblomaasigu fahmayo oo kelmadaa jira, laakiin waxaagu waa inuu caddaada. Marka inta lagu kala duwan yahay waxa weeye, qolana daacad bay ka ahayd madax banaanida Somaliland oo dee dariiqooda haystay, gartooda iyo warqadooda u qorayd. Qoladana dee waxba isku darsadeenoo waba ka mid. Marka dadkana in ogaado dooni maayo. Marka jooguse ku duulayaan qarsoodigana dee waxa laynoo xumaatay mid hore ku nabad gashayoo dee qarsoodigana waatuu ku bilaabay Xirsi hore laynagu sheegay. Waa formula ay yaqaanaan ama qaacida ay yaqaanaan. Wuxuu Xirsi qaranayay waanu codadkiisii haynaa, iyadoo oo dastuurkeena iyo sharcigeena iyo xeerkeenuba aanu inoo faasaxayn inaynu la kulno Soomaaliya ayuu dee la kulmayey. Markaasuu weliba qaranayay, isaguu leeyahay sharcigaygu nama ogolay, saasaan idinla kulmayn. Marka tii uun baa dee maantana socota. Ragguna waa raggii uun shalay markii sharciga la furayey dabarka lagu goynayey, dee kii ka gooyna Cirru ahaa ee baarlamaanka haystay, kii lagu gooyna Xirsi buu ahaa. Maantana tiimku baynu hogaaminaya.
Kool baa Mustafa soo galaan filayaa.
Xagga hoose ayuu qof soo dhigay Ciro W.
Maalin buu sheego oo ay magaranaysa taladiisa qaataan. Marka mushkilad baa jirta, sharcigiina waa laga tallaabsaday sidiisaba. Waxaad arkaysaa darajooyin la iska bixinayo. Waxa dhacay bisha gudaheedu may dhicin meel laba. Waxaad arkaysaa dumar iska booqanaya, magaranaysa maxay dekadihii. Waxaad arkaysaa in adeerkii safar u baxaya oo dee wasiirka khaarijigeena ah. Waxaad arkaysaa ninkii Xamar ka yimiye gacanta midig ahaa ee maxay Xasan Sheekh suraakada ahaa isaguna ergeyga Soomaaliya Somaliland.
Madaxtooyadii
Waxaasoo dhan baa jira. Iminka waxaa laga fikirayaa halkii shirka Soomaaliya iyo Somaliland lagu qaban lahaa. Jabuuti baa la doonay marka hore. Jabuuti waxaa lacagna siin maysa, meel lacagna siinaysa ayaa la raadinaya. Meeshiina nin baa yidhi war idin haya Fahad la yidhahyo, meel uu lacagta ka soo qaato la yaqaano caana ayaa shirka ku qabsanaysaa buu yidhi oo idin fangaranayso, halkaasaynu xaqulqalinkeena ka helayna. Marka dadkani lacag unbaa ka fikiraya iyo qabyaalad qaawan oo waxaan ku idhi xilalkii ugu waaweynaa dee magaranaysaa laysu bereerayaba. Mareexaanka muu gaadhin kala gaadhay bisha gudaheeda, Mareexaan ma gaadhin.
Ibraahim, maxaad ka warhaysaa xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo dagaalkii ay ku baaqeen dhinacyada kale?
Cabdishakuurow, arrinta Ceerigaabo
Ma intaasu baa inaga khuseysay, muhiimadii waa fahanteen baan u malanaya.
Ha, waan fahmay imika
Aad baan idin salaamayaa, bal waan idiga siira degayaa. War xitaa caawa waxaa jooga magaalada Hargeysa ninkii Cabdirasaaq Dayniin la odhan jiray, Laascaanood dagaalkeeda ku jiray ee Hargeysa jooga, ma fahamta? Markaa dowladda Nidaniya way socotaa. Waa halkan nimka habluhu hadalka ka dhawaajin lahayn, dadka afka kaga soo boodayaan. Caawa way badheedheen badii gabaxoogii nimankii duulin jiray. Carab waa ninka ama Habar Jeclaa haw ama Arab haw ama Habar Awal haw, ninka dowladdaa kasoo horjeesta waan dilaynaa taagan yihiin, ma fahamta?
Wayaa ka Itaaliya
Imikaaba hoosta kusoo qoray 92-kii ujeedaday ugu jeedaan dhab libaax buu ku fadhiyaa Ciro 92-kii.
Absolutely. Markaa way iska ciyaarayaan reerkani, waa reerka been bay isu sheegeen.
Inaadeer.
Taxun.
Markaa inaar been bay isu sheegeen inaar qaar iyo shan gobol baan degnaa
Banaano markaa ninkaas Hargeysa joogaa maxaa tiri? Waan lasdagaalkii la socon markii ku jiray baa tiri.
Te haa, Cabdirasaaq waxaa la dhahaa, magaciisa waxaa la dhahaa, mataqaanaa?
Dayniile oo wala kaa maxaa ka sheegaysaan? Soo ku shalay barasaabiyada la magacaabayay ina meesha
Wala saabkii dee maayarkii Bircana waa kii yidhi dee waa Soomaaliyana isku darana, ganacsiga isku furayna.
Burco waa Soomaaliya. Ha, waa macnaha hadda Facebooka soo dhigay anoola Burco Soomaaliya ka mid noqotay. Nacalla waxa
Absolute, ha. Markaa xaaladaha socda oo arkaysa Alcadaalo isna maanta shir qabanayay, dhalinyaradu qabanayay la jiiri nimankii dhawaan dowladda u dooranayba G3 waa muqadas baa u taagay, na fahantay?
Waa muqadiso inaad waxa lagu wada socdaa.
Arabsiya not Arabsiya soo qabsa walaal. Horta wadarka siin Somaliland ka wajahaysatay halkay cagta saartay ummadda reer Somaliland ma indhala, laakiin tani laga hortaga baa muhiima oo dee ay ku soo noqoto.
Yesu ilwaale su'aalaha.
Kusoo
Markaa inaan dhameeyo inaad are Xirsiyo ina Xaashi iyo Ciro saddexdaba qabiil baa lagu difaacaya, saddexdaasaa iibsaday waddanka, ma fahantay? Nin waliba ninkiisibuu difaacaya. Firdhiyo isna maanta haddeer tala hanjabay oo yidhi Cergaabo dagaalka ku dhawaaqay, yidhi Cergaabo waan qabsanayna. Marka xaaladu waa iska muuqmudaana halkii dee la geynayo, bal waxaa la weydiinayaa Habar Jeclo la weydiinaya dad dadka la geeyey wixii ka dhacay ilaa ka mas-uula, ama la iibiya ama la iska daayo. Ninkii qabiil ku difaacaya in Xaashi iyo Xirsi iyo Boqor Buurmadow iyo Cirad ku difaacaya 60 milyan masiirkoodii afartaa nin jaangoynayaan, caddi gudayay jaangoynayaan, Dadka dad baa kaga dhintay. Markaa mas-uul waxaa ka ah dadka dee jiidaa degan ee doortay oo codeeyey baa ka mas-uula waddanka wixii ka dhaca. Waddankan halka lagu wado waa la arkaa dee in safaaraddii Garowe tayni la hoos dhigay. Dadkan yara iska hanjabaye, dadka yar allan ka hanjabaye leen dowladda ciidamo mucaaradi karto.
Wala doorasho
War adeer, waxaad samayn kartaan ma jirto.
Maxaa loo mucaaradi? 5 sano.
May been bay isu sheegaan, been bay isu sheegaan.
Banaanow inaad
Shan gobol baan degnaa bay dhahaan. Shanta gobol ay degaan, shanta gobol ay degaan, Calowgu waa degaa Somaliland, lix gobol in ka badan way degaan. Eer magaalaad gaar u leedahay ma jirto, magaalo walba lagula degan yahay, Magaalo walbana
Maya. Banaanow inaad dalka
Banaanow.
Ama topic ka baxnay.
Ha, rooli iyo sugaa waxaan doonaya xogaan inay niyar.
Okay, waay, waan salaamayna hada topic.
May, waa saxan.
Ha tegin, ha tegin in adeer. Banaanow joog, Cali baa wax ku weydiinaya.
Waan seexanaya, marka hore aan jiro waan ka baxaya walaale, aan ka boobay.
Hay, waa macquul, no problem. Meel waxaan doonaya inaan fahansiiyo, waxaa jira arrin odhanaysay markii hore oo arrimaha siyaasadeysan ee Somaliland si loo qaybin lahaa saddexda maamul goboleed SSC, Somaliland oo reerkan Saaqo dego inta dego iyo Outer State. Waxaa dhacday markaasi, waxaa lagu yidhi, laga dhiciyey dadkan tiimka wadani Somaliland reerka ugu badan waa Garxaajis, Garxaajiskaa maamuli doona oo Somaliland ee Saaqo dego, waa in iyaga la xoogeeyo. Waxaa imika soo baxbaxaya oo dhan waa policygii lasoo sameeyen ogeyn, oo waxaa naga markhaatiya inamo badan oo Twitterka joogay oo maalin walba arrimahan si fiican u sheegayey oo caytamayey oo Somaliland intay Garxaajisland u saaray. Waxaa oo dhan waan ogeyn marku in badan baanu ka hadalnay. Last 3 years baan ka hadlaynay. Arrimihii baa cadcad, goolkii baa la gaaray, waana saa la rabayna. Marka waxaa imanaysaa inay Isaaqu dhexdooda isku dhacaan, waa tala doonayna weeyi. Marka waxa wax mar hore soo bilaabmay. Dhibaataduna run ahaantii marka la eego, blameku waxa weeye waa shacibka reer Somaliland. Siyaasiyiintu waxay arkayaan iyo ragga ganacsatada yahay in dadka reer Somaliland ay dham yihiin, ay hurdaan oo la haysto oo laga faa'iidaysana baahida haysata. Baahi baa lagu badiyey, si haddana fartaa loogu yeedhaa, marka haddana wax la siiya. Dhibaatada taana waxa weeye aqoonsi ragga aqoonyahanka reer Somaliland qurbaha jooga dee aan ka daran iyaga laftooda. Marka nin walba oo mid doqono oo dareewal noqdo amba meesha ka noqda ayaa maanta baarlamaanka noo fadhiya. Iminka nin si fiican, nin rag baan si fiican u aqaanaa, ninkaa Khadar Guun, habeenna kama shaqayn Canada, maantana waa nin jaahil jaahilana weeye. Si fiican baanu aqaanaa, qabyaalad iyo wax kale mu aqoon iyo heeseero sameeyo. Anu ma raba inaan reerka maale shakhsi baan ka hadlaya, laakiin waxa weeye reer Somaliland waxaan indhihiina hortiina 2012 gii aan arkaynay dib bay u doorteen, raggiiba u doorteen iyaga laftoodii. Meel allaale maanta meel laga soo celiyaa Etoobiya danteeda way gaaraysaa, ma garata, hadday wax iska bedeli waayaan Hargeysa gudaheega oo dadku kici waayaan. Anigu waan ii sheegaya, 24 hours ka hadashaan TikTok waxa kama soo hadduu action ku jirin. There is no action. Reer ma qabta reer Somaliland action ma sameeyaan, guda iyo dibad ma sameeyaan. Way dhegeystaan, wuxuun bay falanqeeyaan. Wixii xaa dhacay iyo waxa maanta dhacayna shaqadooda maaha, beri waxa socda garan maayaan. Marka anu waxaan oran lahaa, war actionkaad qabanaysaan muxuu noqonayaa? Marka dadka imika waddankii joogow, maxaad qabanaysaan? Odayaashii baa shirshiraya, kanaa shiraya, way og yihiin inaa lagu dulduminayo, lagu dul qabsanayo. Weliba aniga weydiiya maqlaya, waxa lagu leeyahay ragga madaxtooyadii askari iyo ciidamay samaysanayaan, lacagtiina way cuneen, ilahay meesha taalina, lacagna waa loo soo wadaa, ma garatay? Marka anu waxaan oran lahaa, hurdinima hadhin iyo fadhinima hadhin iyo hadalnima hadhin iyo raalli hadal bay soo galeen ku socda.
Inankaa hadal dhe, waxaan hadlin balkiye.
Yaan hadal Najaade walaala.
Waxaan hadlin inankaa.
Qof baa imika soo galay.
Muna maahee, inankaa sita Alex, inankaa sitaan hadlina, hadal dheh.
Ha, Alex yoo hadalnaa.
Horta dhammaantiin aad baa idin salaamaya meel kastoo joogtiinba. Hal qodob baan ku darsanayay uun doodaa socotay. Marka anigu wuxun baan arkaya uun inay Somaliland maanta saartay, yacni socodkeedii uu saaray meel aada u qalloocan inay maanta gashay, waddo aada u qalloocan inay gashay. Waan u arkayo inaynu marayno systemkii confederal ahaa inay Somaliland qaadanayso. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan waxyaabaha inagaga imanaya Soomaaliya iyo heshiiska Ethiopia. Safaaradda keliya tee Somaliland sida tooska uga shaqeynaysay wuxuun bay ahayd uun safaaradda Ethiopia. Maanta marka qunsuliyad laga dhigo, dee saasaan uga mid nahay, maamul Soomaaliya ka tirsan un baan nahay. La xidho baasaboorkii Somaliland ee lagu tegay Ethiopia, dee wuxuun bay noqonaysaa un inaynu qeyb Soomaaliya ka mida noqonay. Marka taa halkaa lagaga yimaado, wararkan kale ee aadka u foosha xun ee la leeyahay Soomaaliya baa si qarsoodiya loola hadlayaa, iyadoo markii hore marxaladii la isla maray iyo in si ku meel gaara loo joojiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya aan ogeyn. Ma garanayo maanta waxa kalifay in Soomaaliya lala hadlo, iyadoo welibana shacabka laga qarinayo, lana magacaabay nin wakiilo oo isku xidhaya Somaliland iyo Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay mabdicii dalkani u socday iyo jihadii uu lahaa ee aqoonsi raadiska ahaa in gebi ahaanba laga weecday, loona jeestay in Soomaaliya lala shaqeeyo. Markii Muuse Biixi joogay waan ogeynoo xitaa hay'adihii Somaliland ka shaqeynayay ee ku shaqeynayay magaca Soomaaliya, iyagoo ay ku bixinin magaca Som, yacni magaca Som iyagoo mashaariicda ku bixin jireen amba ay kula shaqeynayeen Somaliland, waa tii laga diiday ee la yidhaha amba magaca Somaliland ku shaqeeya amba halkaa ka baxa. UN-ta ugu weyneed waa tii Somaliland ka baxday. Maanta durtaba waxaan arkaynaa in NGO-yadii mashaariicda lagu siinayo magaca Som. Waa nasiib darre aada u weyn. Maxaa anigu igama aha yacni inaan kasoo horjeedo xukuumadda hadda talada qabatay, igama aha inaan u abaarayo.
Ay walaala, xaq baad maya, xaq muwaadin baa tahay, xaq baad u leedahay waxaad aragtay inaad tilmaamto. Dalkan waa dimuqraadi, wixii qalad ee dalkeena iyo dee waynu arkaynaa. Walaale, ku soco. Cid ka odhanaysa raalli, cid laguma raalli gelinayo, waynu arkaynaa wuxuu walaalo dalkan dhalinyarta iyo dhalinyarta dalkan iyo dadkan iska lebaa tihiin. Markaa ku soco, qalad ma jirin.
Aad iyo aad, laakiin aniga waxay iga tahay maanta ma aha dhaliilay Somaliland leedahay, ee waxa weeyaan qarannimadii Somaliland oo si toosa loo farageliyey oo welibana laga farageliyey madaxtooyadii qarankan laga maamulayay. Waa liidasho heerkii u sarreysay inaan maanta marayno. Shacabkeenu ma damiir xuma, ma ku tilmaamayo dad ka dhiidhiyi waayaya in marxaladdan hadda Somaliland ku sugan tahay, laakiinse waxaan aaminsanahay inaan shacabkii loo iftiimin marxaladaynu ku jirno last 25 dayskan. Hadalkayga intaasaan kusoo koobay.
Walaalo, inaad maya, taa waan kugu diiday. Shacabku way ogyihiin, qabiil baa kala kaxeeyey, qabyaaladii qurin baa ka buuxaysa, way ogyihiin shacabku. Inaadeer, maxaa ka qarsoon? Adu waad arkaysaa, anu waan arkaya, inta halkan ku jirta way arkaysaa iyo inta hoosta fadhidaaba. Marka qabiil iyo qurin baa ka buuxa, laakiin maalin kalaa la garan. Hargeyso zero yabaa mar laba zero laga bilaabi doonaa. Iyaa ku xiga? Muna, soo dhawo Munay.
Waan idin salaamay. Walaahi wax kalaan idhahdaa ma jirto, wax walba waa dhamayseen. Somaliland arrinteedu quus bay iska maraysaa, reer Somalilandna way iska hurdaan. Intaan baan kaga baxay maanta, aniga madaxa adii xanuunaya, hadal ma wadayo, ku socda.
Tani walaa inaadeen horta inaad khayirna. Haddaad aragto horta doon, haddaad doon raacdo oo aad aragto jiirkoo yaacaya, doonta biyaa soo galay, ilaa ka gooso leefjaagaaga qaado. Weligaa haddaad ama markab raacdo ama doon oo aad aragto jiirkoo yaacaya, biyaa soo galay, biyo ayuu jiirkaasi dareemay, laashkaaga ka gooso leefjeegaaga, adiga badda waa sarkaysaane. Iminka waxaan arkaa inay doontu degayso oo leefjeegyadii laga goostay durba, oo iyagaan saddex habeen jirin la kala yaaco, la kala dhuuntay. Waa aragnay, waana fashilka iyo siyaasad xumada iyo haddii laba kuu ron yahay jaangoyn siyaasadeed oo ay ku hogaamiyaan dalkan oo u taallay oo markii hore u qorshaysnay Oo iska juwal wax iska juwala oo u degsanaa ma jira Xirsi iyo odaga yar uma degsana, sababtoo ah maalintii dhaweyto markuu lahaa haddii laba kuu reeyay Jabuuti baan tegey, danahaygaan u tegey, beersinaalkayga Xasanna ma arag, beersinaalkaaga iyo qaranka yamaa weyn.
Waa beentiisa lacagtu soo saxeexayo. Dadka caqligooda caaya.
Dhuumasho dhabarku muuqda dhuumasho maaha baraada. Waxaa soo qaadatay wixii waanu diidnay uun uu Muuse diiday iyo xukuumaddiisu ee uu yidhi dalkayagaa nagu filan, haddaadna siisaan deeqo qaata, haddaa haddii laba kuu rooyeen waxna siin jirteen qaata, anugu doorasho aanu qabsan jirno wax naga bixin jirteen qaata, annaga iska bixinana. Waxba Muuse wax walba wuxuu yidhi annaga isku filan, dee waana isku filaana alxamdulilah. Yes, oo waxaanu ka qayb gallayba tartanka, waxaanu kaga qayb gallayba top tonkaanu kaga qayb gallay caalamka, inaanu ka qayb gallo oo nala caalamka nala barbar dhigo Kanada iyo Maraykanka dhaqaalaha ka soo baxa dekedaha, dekeda ugu weyn Maraykanka oo Alaska, dhaqaalaha Alaska ka soo baxa iyo dhaqaalaha ka soo baxa haddii laba kuu rooyay Saaxil ayaaba la isku xisaabiyey, sababa same sheet. Canada leega misale dekeda ugu weyn markaasaa leega waxaa ugu weyn tan waaba leegaysaa, waa same sheet. Waa la yaabo, waxaa la yidhi okay, dadkan yar ee faqiirka ugu meeshan sida lacagtan sameeyeen, siday fikradda ku keeneen. Fikradda waxaa lagu keenay markii DP World meesha loo dhiibay, way rangaraysay roadkay u hagaajisay, way rangaraysay dekedda. Speed badan markuu yimaado, you more money, yes, more speed more money, more speed more money, yes. Wuu speed gareeyey dekedda, wuxuu sameeyey road oo aanu de markabku waa cashuuraya, markabku cashuur baa ku socota intuu dekedda taagan yahay 3 hours 2 hour ma taagnaan karo. Halka laga qaadi lahaa 1 milyan waxaa laga qaadaa wax yar. Kuwa kale waa adiga arkay haabaday wada taagan yihiin dee badweynta laba markab iskuma soo geli karto, haabaday saa u dulay haabayaan, cashuurta ceelka ku wada tagtay baxaariga. Innagana waa la rangareeyey oo wiishashkeeda iyo shaqaalaheeda iyo haddii laba kuure rowrkeeda iyo waxoodoo dhan baa ah jas. Wixii markay dee speed ay sameeyaan, speedkaa badan wuxuu samaynayaa you more buu samaynayaa dee haa wax badan inay baxaan, yes, out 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 out, yes, out danadana waa money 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 money, yes. Inaadeen markaa Muuse dhulka wuu dhisay dalka, inaadeen markaa xaqiiqada laga eegin halkii uu uga dhiibay marxuumku wuu ka dhaqaaji adduunku. Markii dambena Muusena wuxuu is wararta Soomaalidan iyo gudhuudanba soo afjar. Haye, Xasan wuu khiyaaneeyey. Horta markuu Maraykan yimi ayuu applicationkiisa wuu watay Muuse. Halkan markuu Maraykan noogu yimi applicationkiisa wuu watay, wuxuu hordhigay baarlamaanka, kiisii kalena jeebku ku qaatay. Waa kii Jabuuti ugu tagay ku yiri war Xasanow, laba wadan oo heshiiye, laba wadan soomaynaan ahayn oo midoobay maynaan kala ahayn, oo adiguna aan lagu odhan jirin Itaaliya protectory, anigana la odhan jirin Somaliland. Haa, ma qirsan tahay taa? Haa, halkan saxeex dhac. Xasan muu fahansanayn. Okay, inaanu madax bannaani aanu waddan madax bannaanay oo aanu madax bannaani ciddaanu doonno heshiis ula geli karno, hubkaanu doonana samaysan karno, nuclear ha ahaadee, halka noogu qor.
Xasanow, war Xasanow.
Haa, inaade.
Yar xogaa yar, arrintaas waa arrin gooniyo dadka si khaldan wax loogu macneeyey, naga daa.
Looguma macnaynaya inaadan marka hore labadaa saxiix baa inaga maqnaa.
Maya, dhegeyso.
Labadaa saxiix wixii inaga maqnaa.
Maya, dhegeysanaada.
Inaynu halkaa ku kala tagnay imika marka wasiirka arrimaha gudaha, labada wasiir arrimaha gudeed iyo labada madaxweyne iyo labada ergi markay sidaa isugu yimaadaan, adduunku waa marka la kala tegayo. Hadeeg weligaa bal adigu eeg adduunka marka labada wasiir arrimaha gudeed isu yimaadaan, labada madaxweyne, labada ergi, haddii laba kuureeya ay isu yimaadaan, waa laba wadan oo kala guranaya.
Dowladda taagan wixii baa laga soo gudbayey tan maanta taagan.
Ored inaadeen waxaasoo dhan ba ka soo gudub. Hadda waxay taagan tahay seven final, laba xabadood baa inagu socda. Labada xabadood ee inagu socdaa mid waa siyaasad xumo dhexdeenna, Midna waa mid cadow oo ka faa'iidaysanaya jaanisyadaa oo isla maanta kabtaasay iladeen, maantay kale maantay ugu siyaasad liitaane, dee maanta ka faa'iidaysta bay isleeyihin, laakiin ma suurtoobayso. Anugu waxaan idin leeyahay noo dhalinyaro, hebelaalkanuu ka wareegiye, hebelaalkanuu ka wareeginiyo, iskaga bax kale. Horta inamada yareeda raamaha leh horta dalkeena inagu haysta halka soo farfadhiya maarta ee laga soo
Ma soo gala, ma soo gala. Xasanow, soo gaabi.
Laga soo ururiyey, inaad laga soo ururiyey Gede iyo Garbahaarey iyo Jidib iyo Jamaame iyo Jawhar laga soo ururiyey. Waraan ku yaacno niyow, rag baynu nahay, 32 jiraanu nahay. Markii yaranaada hantarta iyo kaaraha iyo haddii laba kuureega soddonka iyo biika waxaasi ay dhacayeen, war 30 jiraynu nahay niyow. Waar maanta AK-47 bay nimadeena la ordayaane, odayada hala wase nabadda raadiye, waynu ku yaacno. Ma 32 jirkeena maanta dhadiga? Ma 32 jirkii horaa lab ah? Waa 32 jirkii hore, 32 jirka maantuu dhalay wuu dhintay. Ee ma wuxuu dhalay, muxuu dhalay de horta? Ma muluc buu dhalay? Ma nin dhalay? Anigu waxaan idin leeyahay inamada yaryaree Jawhar iyo Jamaame iyo Jidib iyo laga keenay in maadeerayaal aan dhaanto ku cayaarno, qoodhiin iyo xeradiin iyo xeradiin. Waxaanu maanta halka ku fadhinaa 6000 oo inan oo Isaaqa oo gaashaanqaada, 6 milyan oo dekadii leh oo dowladdii leh oo calankii leh oo baasaboorkii leh ayaynu inaan ku fadhinaa. Maalintiina aynu waddan ka qabsanayna safariyan joogin. Bal hadaday waxaa heshiiyey Xayla Salaasa iyo Siyaad Barre. Wuxuu yidhi SNM soo saar. SNM waxaana la yidhi 24 saacadood waddanka Itoobiya waana kaga baxdaan oo waddankiina isu dhiibtaan. Waayahay baanu ku nidhi, way isu dhiibaynaaye, laba hal noo samee, gaas iyo saanad. Go'aankanu gaadhnayna wuxuu ahaa shul ama shul. Ma inagoo 3554 inana oo Isaaqa ayaynu isu dhiibnaa cadowgaas, markaas cagaf laynoo qodaa sidii Majeerteen? Ila Majeerteen way is dhiibeen.
Xasanow, soo gaabi dee, waan ku dheeraa.
Waxaan ku soo gaabinayaa, halkii Majeerteen la mariyey baanu arkaynay, waayo cusub Cumar ka laalaa waxaa la dawacaway yaa wax qaybinta ku baray. Halkii isha Cumar ka laalaadaan arkay bay ti, halkii SDF la mariyey baanu ogeyn. Deedna annana waxaanu ogeyn inaan waddadaa marayno. Haye, warniga gobolladeenaan galabaanay dee go'aankii u ahaa waa taa inaadan calankii ciidda leh. Warin waxaan kaga soo baxaya nimankiina daaqadaa soo fuulfuulaya, hablaha halkan kula sheekeynayo ee weliba Isaaqo ee in maadeerayaal inamada yaryar la soo ururiya aan ku dhaantayna waana ka baxay ee balkaalaya aan ku dhaantayna dee maxaa sugaysaan? Ileen doorashada dhamaatee.
Cali Global oo qaada.
Aan ku soconaya.
Walaaleen, waan soo gelayaayoo in badan baan dhegaysanayay.
Cali Global bartu malaa doonay inuu hadlo, waan ku
Malaha anaa ka yar horreeyanayo Cali.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Calo yarda waayo. Walaaleen, waan maqlaya Xasan doodiisii. Waxaan jecelahay bal horta inaan ana fikirkayga ka dhiibto. Anigu horta waxaan ahaa, allahuma stacaanay, qoladii taageersanayd marka hore in xisbigii Kulmiye dib loo soo celiyo, heshiisyadii iyo wixii halkii laga sii wado. Laakiin dee waxa weeyaan ummaddii Somaliland ee kale naga badato, waa kaa xisbigu soo baxay, madaxweynena loo doortay Cabdiraxmaan. Niyo haddaynaan de imankan waxaan aaminsanahay in ummadda Somaliland hadda hadlaysa ee ka hadlaysa tusaale ahaan waxyaabahan imika dee 25-ka cisho dhacaya iyo Somaliland xaggee u jahaysanaysaa inay ka gardaran yihiin baan aaminsanahay imika xisbiga Wadani. Waayo haddaanad weli akhriyin wixii uu tartanka ku soo galay, buug buu qoray, waxba may qarinin magarasa. Xisbiga Wadani buug bay qoreen. Buugga ay qoreen waxay ku sheegeen tallaabooyinka ay qaadayaan iyo jihada ay u soconayaan. Marka Xasan imika wuxuu lahaa jaha la jaha siyaasadeed meeshan dee ma jirto oo ay u soconayaan, laakiin waxaan ku leeyahay war jaha siyaasadeed way leeyihiin, buug bay ku qoreen. Buuggaa ma akhriday? Waa haayo maya, waynu garan karnaa dadkeena inta wax akhriday inta kale. Qodobka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa qodobka 10aad.
Buuggooda Kama muuqda dee hadday qorteen.
Handhameeyo. Horta Handhameeyo, waa qodobka 10aad.
Qaranku kama muuqdo haa.
Handhamey walaal, qodobka la yidhaahdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa qodobka 10aad buu iyaga u yahay. Marka waxa weeyaan istaraatiijiyadda ay lahaayeen way kuu sheegeen, waxa ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladda matalaysa waanu la hadlaynaa, waanu u dhowaanaynaa. Waxaan intaa ahayna dee may samaynin. Waxa weeyaan wada hadalkii siday u bilaabi lahaayeen baa laga wada hadlay, heshiiskii siday u gelayaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed in uga dhowaadaan oo Itoobiyaankii iyo wadanadii dee kale ee wax lala waday oo dhan inay Soomaali uga dhowdahay bay kuu sheegeen. Wax aanay ololaha ku soo gelin oo ay nimankani sameeyeen dee ma jiro. Ololaha markay ku jireen ay yaacayeen, ummaddu waxay ku dooratay wixii ay qoreen. Maadaama ay ku doorteen wixii ay qoreen, waa lagu qasban yahay in wixii ay qoreen ay nimankani dhammaystiraan, maadaamaad ku doorato oo codka ugu riday oo majority Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme uu codka ugu riday, way ku qasbannahay inaynu eegno ma wixii ka baxsan buuggaa ay qoreen ee aynu ku dooranay mise wixii magaranaysa buuggaa ku qoran. Wixii buuggaa ku qoran xaqu ma lihin maanta inaynu ka doodnay. Waxay ahayd maalintii la dooranayay inaynu idhaahno idinku dooran mayno qodobadan haddii aynu diidanahay oo qodobada ay codka ku waayaan. Laakiin maanta waa nimankaasi codka waxay ku heleen qodobada, ummadda kamay daahnin, waa la sharaxay, ololahay ku soo galeen, wax walba way noo sheegeen. Marka waxaan leeyahay hayeynaan ka gardarnaanina, bal qorshahoogani halku ku dhammaanayla waaqaynu ku doorannay haynu ka warsugno oo haynu dhowrno oo aynu eegno bal horta 6da bilood oo u horeeya qorshahani siduu u hirgelayo iyo daamajka uu dalka u geysanayo. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa cid baa qaadan weyday markaa.
Meesha waa inoo wareegta ku socda.
War waan islaamay dhammaantiinba, gorahanba waan dhegaysanayey. Halkaa waxaan kusoo qoray, wuxuu yidhi waxoodii ay ku qornaa. Horta marka olole la gelayo, wax kastoo aad olole ku gelayso aad isleedahay buurtaa waad kaga bixi kartaa baad samaynaysaa. Kursiga marka la yimaadana dee madaxweyne waddanku wuxuu leeyahay sharci iyo kala dambeyn buu leeyahay. Waa dowlad dhisan, waa dowlad ma garanaysaa ictiraafkuu ka maqan yahay, laakiin sideeda kale oo dhan u taaba gashay. Ma aha fujaan marna xaggan loo fororinayo, marna xaggan loo fororinayo, buuggaa yar lagu fororinayo uu sheegayey inankaa Engineer Amiin. Wax saasoo kale ma dhici karto. Iminka waxbaynu aragnaa, waa inaynu wax iska weydiinaa waxaan dhacayaa sidee baynu ula dhiilgaraynaa. Number one, waxaa loo baahan yahay laba wax: dibadda iyo gudaha dadka joogaaba in lay ka qayliyaan arrinkan iyo dowladdan iyo sidan wax u socdaan. Iyo shalay tole waa nigii inii sheegay, nimankani lacag bay raadinayaanoo Somaliland maba arkayaanba, iyo niman aan cashuur qaadin, niman aan meel haysan oo NGO walax yar wax loogu rido ayay rabaan inay kala soo baxaan wax oo niman haystaan oo each one laka ku dream garanaya 40 million xaraysoo ka gaadhsii. Pointkoodu waa intaa. Laakiin milgihii iyo sharaftii iyo maamuuskii Somaliland ay ahayd ayaana laga siisanayaa. Waxan bilaash la yskaga siin maayo, waana khatar weyn oo inagu soo socota. Labada waxay loo baahan yahay dibaddana in laga kaco, gudahana in laga kaco. Just we not need inaanu xaggan un ma garanaysaa aynu hadalkoonu isku celcelino. Waa inaynu samayno spaceyadii soo celino, waa in la gudaha iyo dibaddaba waa in la ma garanaysaa. Waxa weeyaan waddankeenna xaggaa lagaga soo duulay? Maraykan baa lagaga soo duulaynu joognaa badankeenu. Oo inamada reer Raamaale waxaase sheegayey xageebaa laga toosi miya? Dhulka hoostiisa ka soo baxeen, Minnesota laga soo abaabulay. Oo waynu ogen, waynu arkaynay. Waddankeennina inagu inoo baahan yahay today, waa waktigan weeyaan. It's not tomorrow, waa today, waa imika, waa saacadan. We need it inaynu fadhiga ka kacno. Just waxaanaynu ka hadlayno oo dhan iyo Jabuuti iyo waxa weeyaan totally Somaliland ayaa jarka laadlaada. Waad arkaysaa siday wax u socdaan. Wax 100 casho uu Muuse yidhi sugana wax la sugi kara maaha. Waa wax speed ku socda, doonayo hawad aan waxaad moodaa niman jeel laga soo daayo dibadda. Marka dadka jeel ku jira maaragta, marka baabka weyn laga furay dibadda ku yaacaan, niman caynkaasa oo dowladdii qabsaday bayna soo galay oo ma garanaysaa Waad arkaysaan dee waxaa meesha ka socda. Waa tii ugu sarraysay baa laysku haystaaba. Maqaamkii Somaliland ayaa la rabaa in la waslad waslad loo iibsado. Marka ilmaadareyaal, waxa weeyaan guda iyo dibadba waa laynu ka kacno, waa in la mudaharaado waaweyn lagu oo la tuso waxay yihiin. Dadkan baa dhalkaa iskale. Waxaa loo doortay Somaliland, wax kale looma dooran. Waddadiina way ka leexdan totally. Markaasay hadlayaa madaxweynuhu, indhihiisu xarkaya. Yes, waa madaxweyneheenii, laakiin in laysku aamuso, laysku jaakiro oo dadku dabadeedna ma garanaysaa ruwaad loo dhiga maaha. Dadka kuwii kicin lahaana waa inaka weye. Waa ka baxay.
Ha, in yaraan si yidhaahdo, waan idin wada salaamaya. Ma garanay markii hore inaan idin salaamay in kale. Hoostaan aadayaa. Dhammaan waan idin salaamay. Qof kale soo qabanaya soo haystay meesha. Hoostaan joogay, waan idin salaamay.
Munay, yara sug. Munay, ma dhaweyto disappointed baan kaa dareemayey iyo niyad jab. Never ha niyad jabin. Disappointed maalintay ugu daran tahay waa maalintay Somaliland ugu fiican tahay. Never give up.
Insha Allah.
Never give up.
No, insha Allah, insha Allah.
Wallaahi ilaahay bay ugu maalinta ugu khayraad badan tahay.
May dad badan
Wallaahi waa maalinta guuluhu ku dhow yihiin.
May dadkeena unbaa loo baahan yahay maalin aynu baraarugno inta magaalo iskaga soo baxnaa ku filan.
Wararta dhalinyaro wararta dhalinyaro anigu hal mid baan odhan karaa.
Inaad rubaa horta caawa waxaad ogaataa caawa ilaa iyo degmada imka Buuhoodle iyo ilaa iyo haddii laba kuuraya Xarshin inamada yaraa barabaraa lahaa horta inaad arki jirteen ee ka dhaantay jireen inaad dhulka laga taagi ma jiraan caawo.
Eeg, anigu maanta waxaan la siinaya jabsanay miyaad ogtihiin magaalada dhexdeeda ayaa walaala i dhegeyso, raalli ahow.
Caawo gobolka Togdheer iyo Xarshin uma dhaxayso. Horta inaad dhegeysan iyo dhegeyso.
Eeg, halkaa cadowga fog ba iska dhaaf.
Oo inaad
One second, Xasan walaalo, cadowga fog ba iska dhaaf. Magaalada gudaheeda, waddanka gudihiisii ayaa maanta dhalinyaradii TikTok ka hadlaysay ee dhaliilaysay dowladda wax ka sheegaysay ayaa midhmidh loo ugaadhsanaya. Ka loo soo ugaadhsanayana waa in adeerkiisii ugu soo dhowaa ee basaaska looga dhigay ee lacag loo soo siiyey. Yacni waxyaabaha ka socda Somaliland gudaheeda aynu dadku ogeyn, fajac baan anu ku maqanahay.
Very good.
Marka
Waataynu u baahan nahayba.
Ha marka
Marka kulaylkaasi waa kan loo baahan yahay.
Waryaale.
Markaasoo kale dhinaca kale isku rogaysaa.
Waryaale, war ma idiin sheegaa?
Don't worry.
Wararta anigu hal run aan idiin sheegayaa.
Don't worry.
Haye.
Qofkii inaad erde khaldana aragtaane waddanka ka hor yimaada, dee qof walba wix khaldan iskaga hadli karaa ma jiro. Dee Somaliland waa qaran. Dee Somaliland qofna ma jeedin karo.
Okay, abti, su'aal baan ku weydiiyey.
Ciidamo haa
Qarankii mee markaa walaa?
Sug walaala mabsuuday. Muuse imisaa la caayayey?
Dee haddii la caayay, maxaa lagu caayay Muuse?
Dee haye, ma dad baa loo xidhxidhayey mise sirdoon qalacsan baa loo samaysanayey?
Sirdoonka qalloocsan isagaaba inamadii sirdoon qalloocsan ahaa oo dadka xidhayana yaa xidhaya Muuse?
Okay abti, haye, waan idin salaamay.
Maya, horta inaad horta laba fahma.
Dhegeyso Xasan.
Horta inaad shacabka reer Somaliland laba fahma.
Ila sug walaal.
Laba cadow baynu leenahay.
Xasan
Labadan cadow horta marka hore fahma.
Caawa
Marka labada cadow markaa fahantaan, go'aan waxaa ka gaari kartaan, markaasaa go'aan ka gaari kartaan.
In yar
Labada cadow aan leenahay haddaynu shacabka nahay maanta, waxaynu laba cadow baynu leenahay. Cadow waa cadowganaan idinku yidhi waxaa laga keenay Jidib iyo Jamaame iyo Jawhar oo waa jareerba.
in yar Inankaasaan su'aal weydiinayaa. Su'aal baan weydiinaya.
Inaad isugu adhow baad weydiin doontaa. Isug, waa jareer, wallaahi waa jareer, waa muslimiin.
Isdhegeysta, isdhegeysta mikrofoonka.
Hadeeg ha
Adiguna Xasanow ha ku raagi bahalkee dee yara dulmaro markaaba sii daadeenina inaad
waayo inaad dhegeyso. Waree waxaan garanaya koob dhowr iyo toddoba dhowr iyo 89-kii ayaan weli kuwaasi markaas ay ugu dambeysay. Waa nimanaan xitaa luuqadda aan garanaynin oo waxa weeye waa raxan weyn baa laga soo war waxa laga soo ururiyey dee nimanka koonfur bari baa xitaa laga soo ururiyey. Waa nimankii beeraha iska falan jiray ee dhulka iska joogay ee aan waxba haynin.
Xasan, Xasan, back to topic, topic ku soo noqo Xasan, Xasan.
Ha, war markaan anigu waxaan
Kusoo noqo in yar
Topic
doonaya nimanka cadowgaasaa ka horeeye waa
iga yara bax walaa.
ku soo noqo topic.
halkaan u socdeen. Hadalkaan aadan hadal baa adeegsu deebtan inaan ugu dhegini.
Inaada in yar.
Cadowgaasaa ka horeeye. Horta doorashadii inoo dhacday aan ku dhaantayno. Kow, aan ku dhaantayno. Markaynu cadowga ku dhaantaynay inamada yaryar sidii 32-kii sane horoo kale heedhade aynu dhidibada u bixinno ee aynu ilaa iyo haw safeeriye iyo isu furnaato haddii laba kuureeyo ilaa iyo haddii laba kuureeyo ay isu furnaato gobolka Bari Maalintaasaynu kan odaga yara hurdana waynu laadana, isaga hadduu dee uu hore u socon waayo. Laakiin iyadoo cadow xabad cadowna inuu socoto, haddaynu xabad siyaasadeedna isku qabanno, waa laba xabadood.
Maya, inanka su-aal
Haddaba aan ka takhallusino, waana ka baxay.
Waa ku dheeraanaysaana, waan kasii baxayaa in yar inaadeer, khayr Allah ku siiye. Inanka su-aal baan weydiinaya. Wuxuu yidhi Muuse Biixiba soo waxaan ku isbas sirdoon gaara muu diran jirin. Horta su-aal baan ku weydiinaya, istifaacu ma fiicna. Adigu Somalilander ma tahay? Su-aal baan ku weydiiyey.
Haa, anigu Somaliland baan.
Waayahay, wuxuu yidhi xusbigii imika waa la doorto, doorashadu way dhammaatay, politic ma taagnaa. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya, Somaliland haddii meel jiha khaldan loo kaxeeyo, mayla difaacaysaa oo dhinacayga ma soo istaagaysaa, mise dhinaca waxaad tegaysaa dowladda, mise dowladdu wixii qaldanay samayso inaan ka wada qabanno waajib bay tahay?
Khaladka goormay samaysaa? Sababta soodiga arkay iminka la dooranayo dadka.
Dee may hala doortee dowladdani meesha Su-aashan ku weydiin.
Haddaabay doorasho ku jirtaa. Haddaabay doorasho ku jirtaa.
Maya, iska daa doorashadeedii, waxeedaba way ku jirtaa iskiilow, laakiin su-aashan ku weydiiyey, haddii ay dowladdani meel qaldan ila kacdo, in aad waddanka ila difaacdo diyaar ma tahay mise matiid, oo garabkayga ma soo istaagaysaa haddaad Somaliland dirtay dhaba?
Ma difaac baad ku jirtaa iminka adigu?
Dee maya, su-aashan ku weydiiyey iga jawaab. Haddii imika waxaan ku idhi dowladdani meel khaldan ku dhaqaaqdaan ku idhi, dalka mayla qabanaysaa oo may dhinacayga ma soo istaagaysaa? Ila ninkan waxaan u dooranay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland u baadi doono, umaynaan doonanin inuu waxaan ku
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inuu meel kale nageeyo umaynaan dooran, inuu Soomaaliya iyo Jabuuti toona inagu celceliyo inagula wareego umaynaan dooran, inuu dalka bartii la dhigay inuu hore uga wado uu maanta ictiraafka qaylinaya gacanta u taagan ugu dooranaya. Haddii meel qaldan dowladdani martabaan ku uri, eeg hadalkayga.
Anigu difaaca haddaa baan ku jiraa baan kuri, haddadaan kula hadlayo. Maanta daasaan dagaal ku jiraa.
Haddii meel qaldan ay marto, difaaca mayla gelaysaa?
Ilaa iyo Maalintiina dagaalkii waa ku jiraa, run baan kuu sheegayaa.
Ya.
Adiga malaad dagaal hadduu kugu hor yahay. Anigu dagaalka ilaa iyo maalintii Somaliland.